Ururka ay ku bahoobeen macallimiinta dalka ee u badan barayaasha wax ka dhiga dugsiyada sare ee ururka marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaan KUPPET ayaa wacad ku maray in dugsiyada sare la xirayo maalinka Jimcaha ee toddobaadkan haddii dowladda aysan soo saarin lacagaha loogu talagalay tacliinta. Xogayaha guud ee ururka Okelo Miseri ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashada laga sugayo inay ugu dambeyn berri oo Arbaco ah bixiso 6 bilyan oo shilinka dalka Kenya ah. Haddii tallaabadaasi ay ka gaabiso dowladda, Mister Miseri ayaa hoosta ka xariiqay in maamulayaasha dugsiyada sare ay amar lagu siinayo inay albaabada isugu dhuftaan xarumaha waxbarashada. Xogayaha ayaa ku doodaya inay adkaatay in lasii wado howlaha waxbarashada xilli dugsiyeedka teeramka labaad dhaqaale yari awgeed. Wuxuu sheegay inuu u qoray warqad ku aadan cabashada ay qabaan wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dalka Kenya, Aamina Moxamed. Dhanka kale, dowladda ayuu ku eedeeyey inaysan ka hadlin arrinta caqabadda ku ah waxbarashada guud ahaan dalka Kenya. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo dhowaan xogayaha guud ee ururka qaranka macallimiinta KNUT, Wilson Sossion, uu isna ku hanjabay in ay shaqo joojin samaynayaan. Jaabir Saciid Saalixi, Galmudug TV, Nairobi.